رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, ahmiyadda mowduuca uu leeyahay iyo weynanka munaasabadda inagu soo foolle ee fooda inagu saysa albaabkeeda aan taagannahay ay leedahay daraaddeed, waxaan jeclaystay khudbada dambe anoo aada u soo koobaya kelimaad yar inaan ku cabiro ahmiyaddaas mowduucaasi uu leeyahay iyo fadiilada bisha barakaysan ee Ramadaan ay leedahay, waxyaabaha inala gudboon oon ku cabiro luqada ay inta badan dadka i dhegaysanaya ku fahmi karaan, si dhib yar ay ugu fahmi karaan. Nusuustaas, axaadiistii, aayaadka Qur'aanka ayaan soo tilmaanay iyo hadalladaas tirada badan een horey ka sheegnay iyo fadliga bisha Ramadaan ku saabsanaa oo shan qodob dul wareegayey, waxba aad dib ugu noqon mayno. Laakiin waxaa inala gudboon waxaa weeye, waxaynu ognahay bishan barakaysan ee Ramadaan rukniga afraad ee arkaanta Islaamka, tiirarka Islaamka ku taagan yahay, la'aantii qofku uusan muslim noqonaynin inuu ka mid yahay. Nabigana sala Allahu calayhi wasalam wuu sharxay. Waayo aragnimada iyo intaynu soo noolayna cilmi dhagood badan aynu u leenahay, hadday axkaamta tahay, hadday fadliga tahay, hadday ahmiyaddiisa tahay. Waxaan ognahay in badan oo ka mida walaalaheena oo dariskeenii ah oo qaraabadeennii ah oo dadkaynu naqaanay macrifada u lahayn ah in Ramadaan oo Ramadaankii hore nala soomay, Ramadaankan inaan nala soomi karin laba sababood dartood: ama geeri baa qarisay oo Ilaahay bay la kulmeen oo xisaabtoodii baa xidhantay oo Ilaahay wixii hore u shaqaysteen baa xisaabtoodii ay hortaalla oo kula xisaabtamaya, waa imaa dad caafimaad darro darteed u awoodi waayey oo aan taraawiix iyo tahajud iyo soom midna maanta la iman karin. Maadaama uu fursadda noocaasa dad badan ay haystaan, inaan ka faa'iidaysano. Waxyaaba aynu uga faa'iidaysan karno, walaalayaal, waxaa ugu muhiimsan, ugu horreeya, horta bal inaan qalbi saafi ah ku qaabillo oo wax alla wixii quluubta ku jira, ama annaga aynu isku hayno ama cid kula joogto u hay ama wax qalbigaaga ku raagay oo ku jira ha ahaado xumaana, inaan iska saarno. Hadday tahay mid dhinaca caqiidada, hadday tahay mid xasad iyo xiqdi ah, hadday tahay mid xumaan iyo cidaad wax ka tirsanaysa wax aad u haysaa, qalbiga inaan nadiifino marka ugu horraysa. Ta labaad, inaan la nimaadno towbad nasuux ah, tawba nasuuxa, towbad saafi ah. Wax alla wixii inaga dhacay inaan muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu caza wajal uga noqono. Wixii muuqda ee xaq bini aadam ku tacalluqana aan uga cudur daarano wixii laga cudur daaran karo, wixii la celin karay muuqdana aad celiso. Ilaahay qalbi nadiifa oo towbadkeena oo xaggiisa u jahaysan inaan la nimaadno dhammaanteen. Arrinka kale waxaa weeye inaan laban laabno cibaado. Waxaa ogtihiin Salliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam iyo dikriga aynu badino dhammaan. Aynu la nimaadno mafaahiimta khaldan ee Ramadaanka aynu ka aaminsannahay ama qaarkeen ka aaminsan yihiinna aan saxno. Waxaa ka mid ah inaynu u fahamsannahay bishii cuntada, inaynu u fahamsannahay bishii hurdada, inaynu u fahamsannahay ilaa dadka qaar waxyaalo kaleba ay ku magacaabeen. Waxaad arki jirteen xilliyadii qaar oo dhulkeen nabadda uu ahaan jiray in dhallinyaradu ay tuubiyo iyo waxyaabo madadaala ah iyo alaab la soo qaadan jiray oo la dhihi jiray maalintaa la yaraynaya, maalintaa la yaray, maalinta khayr ha lagu yareeyo, khayr ha lagu yareeyo, ha laga faa'iidaysto. Waa in bishan markay dhammaato habeenka ugu dambeeyo ciidda, bishii ciidda Shawaal la raadinayo, ugu yaraan aad happy tahay oo dib markaad u eegto 30kii maalmood wax niyadaada ku qanacsan tahay. Qofka muslimku quruur inuu galo, inuu yidhaahdo dadkaan ka khayr badnahay, inuu yidhahdo wax badan baa iga horreeya, wax kaa horreeya waxa laga aqbalay Ilaahay baa og, waxba ma ogid. Laakiin ugu yaraan inaadan shallayto taagnayn oo habaarkii Nabigu uusan kugu dhicin. Bisha Ramadaan qofay u timid ee loo dembi dhaafi waayey, habaarkaa inaad ka nabad gasho, ugu yaraan shallayto inaadan joogin, in wuxuun aad isleedahay Ilaahay agti waad hormarsatay inaynu la nimaadno. Bishii hurdada ma aha, waa bishii cibaadada. Waxaa laga yaabaa dadka qaar say u kacaan in la yidhaha duhurkii baa la gaadhay ama afurkii loo kiciyo qaarkood, xalow dhanna la soo jeeday, khayrna aan lagu soo jeedin. Arrimaha noocaas oo kaleeta in laga taxadaro, in muxuu ahaa habka aynu xataa wax u cunno u afurno, oo waa hab ama qawaaniinta caafimaadka mararka qaar aan waafaqsanayne khilaafsan oo halis kugu keenaysa, ama cibaadada lafteeda wahsi iyo khushuuc la'aan iyo cajzi kaa gelinaysa. Mararka qaar baad arkaysaa dadku markay taraawiixda yimaadaan iyo cishaha iyo in qofka hinraagga ka baxaya iyo neeftuurka iyo daacada iyo rafaadka haysta, taasoo sabab u ah qaabka uu soo afuray. Maadaama ay cibaado kaa dambayso, inaad ku talagasho ood waxa kala reebato oo muxuu ahaa aad kala qorshaysato oo adoo fudud iska daa adiga inaad nashaad iyo cibaadadaadu khushuuc badan ay leedahay, waxaa laga yaabaa inaad saamayn ku yeelato xataa dadka kula tukanaya. Arrinka noocaasiyana inaynu ku baraarugsanaano. Waxaynu uga faa'iidaysan karnaayoo kale bishan Ramadaan caadaadka aan wanaagsanayn ee dhaqanka dadka qaar u ah waa la zuulin karaa runtii. Hadday noqoto tahaawunka ama muxuu ahaa wahsiga salaadaha jamaacada, 30 maalmood markaad jamaaco la tukato oo salaadaha jamaaca ku tukato, waxaa ka dhalanaysa inay caado kuu noqoto. Marka caadaadka khayrka ah ee wanaagsanna inaan sugno oo tacliimta iyo tarbiyada bisha aan ka qaadanay bilaha kale ay noo gudbiso, caadaadka aan wanaagsanayna sidaasoo kaleeto aan ka tagno, fadhi kudirirka, xanta, wax iska sheega, maalaayacniga, khayrka aan ku mashquulno. Mashquulka khayrkaana waxbaa kaa raacaya oo bilaha dambe sabab kugu noqonaya inaad sii wado. Waxaa ka mid ah caadaadka aan wanaagsanayn oo fursadda looga faa'iidaysan karo, hadday jiraan dadka qaar balwad leh oo sigaarka iyo waxa la midka ah, 2-3 maalmood baa laga yaabaa madaxu inuu ku xanuuno. Habeenkii markaad afuraysana aad muxuu ahaa shaah caleentu ku badan tahay iska cabto, maalinta afraad wixii ka dambeeyana aadan dareemin, halkaasna albaab taariikhdaada ka mid ah oo aan wanaagsanayn aad ku xidho, qaad iyo waxa la midkii waxa hadday jiraan sidoo kaleeto. Marka Ilaahay subxaanahu caza wajalla caafimaad qab ha nagu gaadhsiiyo. Ilaahay subxaanahu caza wajalla caafimaad qab bishaa barakaysan ee Ramadaan ha nagu gaadhsiiyo. Nabadqab Allah ha nagu gaadhsiiyo. Muslimiinta dhibaatadu ay haysata ee maanta aan u suuragalahayn colaad iyo cabsi iyo faqri iyo abaar darteed, Ilaahay ha ka qaado subxaanahu caza wajal. صلوا وسلموا على من أمركم الله بالصلاة والسلام عليه امتثالا لأمره: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم ارحم موتانا، واشف مرضانا، وعاف مبتلانا. اللهم فك أسر المسلمين الموجودين وراء الغضبان في سجون الكفرة والظالمين والطغاة والكافرين. اللهم يا الله، اللهم ارحم موتى المسلمين. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين المستضعفين في كل مكان. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.